Gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer Salebaan Cabdi Faarax ayaa degmadaasi ka daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha degmadaasi. Tartankan ayaa loogu talagalay inuu socdo muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona uu tartankan uu maalgeliyey gudoomiyaha degmadaasi Qoryaale Salebaan Cabdi Faarax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tartankani gudoomiyaha degmada Qoryaale Salebaan Cabdi Faarax, isagoo ka warramay tartankan lagu dhiirigelinayo daayarta kooxaha degmadaasi Qoryaale.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad, waxaynu halkan ku daahfuraynaa koobkii degmada Qoryaale oo aynu furayno kooxaha kala duwan oo ka kooban lix kooxood. Dhammaantiin waxaan idinkula talinaynaa inay nidaamka inoo ilaalisaan xilliga ciyaarta. Ciyaartu waa bar cad iyo bar madow baa la yidhaahdaa. Aynu ilaalinno kala dambaynta, cidda inoo shaqaynaysa ee guddida aan ixtiraanno iyo siidhiwalahaba. Sidii laydinku yaqaanay ciyaar wanaag aad samaysaan. Ciyaartana cid uunbaa badinaysa oo koobka qaadaysa. Waxaan uga jeednaa dhiirigelinta dhallinyarada, in la dhiirigeliyo oo aanay wax kale ku mashquulin, ay ku mashquulaan marna waxbarashadooda, marna ay ciyaarta iyo waxa weeyaan kubadda iyo wixii la mida waxa weeyaan tababar lagu qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkula talinayaa iskuulka, garoonka, nabadgelyada iyo kala dambaynta baynoo ilaaliya, is-ixtiraama, ixtiraam baynu ku wada shaqaynaynaa. Idinkuna dhallinyaraa tihiin. Dhallinyaro waxaanu isleenahay haddii Ilaahay ka dhigo koobabkan iyo qaar kale waan qaban doonaa. Mar walba inaan idin dhiirigelino aan jecellahay, idinkuna waxaanu jecellahay inay ixtiraam badan samaysaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo gudoomiyaha degmada Qoryaale iyo ku-xigeenkiisa uga mahad celiyey koobkan ay u soo qabanqaabiyeen kooxaha degmadaasi, taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Qoryaale, odayaal iyo dhalinyaro.
Waxa weeye walamni waliimaan baa la yidhi. Amniga iyo iimaankii baa amnigii la horraysiiyey, soo maaha adeero? Haddii aan amni jirin dee iimaanno jiri maayo, soo maaha? Qof waliba qofka ka yar inuu ixtiraamo, qof waliba qofka ka roon inuu ixtiraamo oo ixtiraam aynu isku wada samayno. Wixii eedaysanayaalana annaga noo soo sheegtaan qunyar ayaa loo baahan yahay adeero. Kubaddeenna 4-ta bisha inoo bilaabantay waxaynu leenahay sidaasay inoogu soconaysaa ilaa inoo xidhmayso. Koobab kaloo dambena way ku xigaan sidaa maayirku inoo sheegay, in aynu markaa ka wada qayb qaadanno, amnigana ka wada qayb qaadanno, aynaan isqabsanin, aynaan murmin. Soo diyaaruma tiidin? Inta ciyaaraysaana inay inta kale ixtiraamto, soo maaha? Inta ciyaaraysaana inta aan ciyaaranayna inta ciyaaraysa inay ixtiraamto, soo maaha adeer? Saasaynu rabnaa. Wixii amniga ku saabsanna anaa idiin qaabilsan, wixii amni darra ah anigaa ila soo xidhaysaan oo lamarkayga wada qoranaysa, idinkoo carruurtii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii iyo waayeelkiiba. Cidda idiin haysa siidhiga, cidda idiin haysa haddii laba ku ron iyo calanka, intaasoo dhan inay ixtiraamto weeyaan, soo maaha? Qolo walibana inay ku qanacdo cidda kale ee ka badisa, soo maaha? Laakiin wax khalkhal iyo wax amni darra adeertoonna ma dareemi karno. Magaalada markaynu ku noqonno, aynu suuqa ku noqonno, suuqa ha la ilaaliya ammaankiisa adeero.
Ciyaaruhu hawl bay leeyihiin, laakiin mas-uuliyaddeeda inay saartaan baa loo baahan yahay oo aydnaa qaylo iyo riwaayad keenin. Ilaahay inuu idinku guuleeyo aad si wacan u kala badisaanna meeshay taallaa. Ilaahayna raxmaad baynu ka baryaynaa.
Dhammaan wafdida ballaadhan ee maxay tahay Rabadaan Cupta soo qabanqaabisay ee guddoomiyaha degmada Qoryaale Salebaan Cabdi Faarax uu soo qabanqaabiyey oo uu maalgeliyey, marka hore mahad ballaadhan baan uga jeedinaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, maxay tahay waxa aad u samaysay dhallinyarada, aad maxay tahay garab istaagtay, aad garab istaaga muujisay, dhammaantood way kaaga mahad celinayaan. Annagoo ah maxay tahay guddoomiyihii dhallinyaradana waxaanu leenahay intaa iyanka badanba dhallinyarada waxa weeyaan way ku garab taagan yihiin, waana kula shaqaynayaan. Lafdhabarta waxa weeyaan waa dhallinyarada, waa ubixii soo korayey. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu intaa iyanka badan u qabanno dhallinyarada, waanuna maxay tahay bogaadinaynaa dhallinyarada. Waxaanu doonaynaa inay dhallinyaradu isdhexgalka bulshada ay maxay tahay halkan ku ciyaaraan. Degmadu imika intaasay awooday, maxay tahay degmadu waxay maamushaa 18 tuulo. Waxaanu Rabadaan dambe rajaynaynaa annagii maamulkayga iskaashanayna inaanu 18-ka tuuloba u qabanno koob dhammaystiran oo maca wareegiisii leh iyo wixii dhammaystiran yihiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.